Kulan degdeg ah iskugu yimaadeen maamulka gobolka Sool ka degmada Laascaanood iyo laamaha ammaanku xarunta taliska qaybta booliska gobolka Sool ayay kaga warbixiyeen dilkii xalay dable hubeysan ugu geysatay taliyihii nabad sugidda gobolka Sool Cabdiqani Guhaad Xasan, waxayna tacsi tiiraanyale ugu direen qoyskii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka geeriyooday taliyuhu, iyagoona sheegay in ciidamada ammaanku gacanta kusoo dhigeen dad loo tuumiyey falkaasi, islamarkaana lagu daba jiro ciddii ka dambeysay falkaasi oo si hadalka u dhigeen xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Xasalamaan Diiriya Cabdi. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Nin weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa. Isaga iyo guddoomiyihii ka horreeyay waxay ahaayeen laba nin oo qaran bay ahaayeen, mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariista janno Ilaahay ha ka waraabiyo. Waa u ducaynaynaa iyaga labadooda, waa u ducaynaynaa iyaga iyo wixii ka horreeyay waa u ducaynaynaa. Rabbi naxariista janno ha ka waraabiyo, qaranka iyo faamilkana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsiit iraanyeela uga dirayaa laba sarkaaloo gobolka qaali ku ahaa, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Xasan Sheekh Maxamuud Cumar iyo taliyihii sirdoonka ee gobolka Cabdiqani Guhaad Xasan. Ilaahay naxariista janna ha ka waraabiyo, ehelkoodiina sawir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna Ilaahay dhammaantood samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Geeri tiiraanya leh, laakiin naf kasta waxay ku xukuman tahay inay dhimato. Kolay gacanka xag daran baa dishay oo iyagu wax dembiya may lahayn, oo dulmi baa ku dhacay. Ilaahay baa ayaa ka abaalmarin doona wixii waxaa geystay. Annaguna ciidanka booliiska haddaan nahay, dee dad la hayaano way jiraan, qaar lagu daba joogaana way jiraan. Hawshaasina sideediiba u socotaa. Kolay arrintaas waa arrin iminka nagu cusub. Anugu Axmed ahaan 9 bilood baan iminka joogay, waa labadii kiisa ee igu cuslaa intaan joogay ee isoo mara. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo. Ilaahay idankiina waxaan ka rajeynaynaa in la isugu tago, ummadda Somaliya gacanta isugu geyso oo nimankaa gacanta laga soo dhigo. Gobolkana sidiisaba waxaan idiin sheegayaa, waa gobol aada u ballaaran, laba dowladood buu xagga xad la leeyahay, Soomaaliya iyo Etoobiya. Awood kastoo aanu leenahay, gobolku runtii wuu naga awood badanya annaga. Dadka gobolkana waxaan ka codsanayaa inay gacmaha isqabsadaan. Magaaladii way dhismaysaa, way soo hagaagaysaa, shaqooyin badan baa ka socda oo dhan walba ah. Kuwa nitaaqaya magaalada nabadgelyada inaga xumeynaya ee inaga hor imanaya, magaalada xumaanta la raba, inaynu gacmaha isugu geyno, inagoo daacada isugu tagno umaan dadkana ka codsanaya. Annaguna diyaar baanu habeen iyo maalinba wixii aan qaban karo.
Oo geeri aada iyo aada foolxun ahayd, mid ka horeysana ay dhacday oo raggii ugu muhiibsanaa ee gobolkan ay ku geeriyoodeen, Cabdiqani taliyihii sirdoonka iyo guddoomiyihii maxkamadda labadaba ay ku geeriyoodeen. Inaa lilahi wa inaa ilaihi raajicuun. Maalin walba dee inay dhacdo qofkii haldoorka ahaa in laynagala dhex baxo oo ay dhacdo si yaroo fudud uu dhinto. Waxaan ka codsanaynaa, hadday ganacsato tahay, hadday culimo tahay, haddii ay haween tahay, haddii ay dhalinyaro tahay, cid kasta oo gobolka ku nooli in ay arrintaasi si amni ama nabadgelyo leh in ay nagala shaqeeyaan oo ciidinka booliska kala shaqeeyaan oo ciddii amniga u xisaaran ay kala shaqeeyaan. Waayo, maadaama haddii tan ay dhacdo waa wax ina wada saameynayo, de haddaba saameynta.
Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*320620*, tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888*, tirada lacagta iyo afargees. Waad haystaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241.
Horseed, Horseed Money Exchange.